Daraasad la sameeyey ayaa muujisay in qofka bini'aadanku uu ku hadli karo ku dhowaad 2000 oo kelimo maalintiisa. Haddaba, haddaynu nahay Soomaali oon ku jirno caalamka bulshooyinka ugu hadalka badan, haddaba haddii aan gelin lahayn duco, tasbiix, run ahaantii waxaan noqon lahayn asxaab baan la noqon lahayn malaa'igta. Meel kasta nu arko waan ku salaami lahayn. Haddaba ma ogtahay in hubka ugu weyn ee mu'miniintu run ahaantii auna ahayn lacag, awood ama xidhiidh, balse uu yahay ducada? Ma dareentay mar run ahaantii aad qalbijib ku jirtay, wax kaa khaldanaayeen, arrin run ahaantii ay si fiican ku ahayn, kadibna hal duco run ahaantii aad samaysay ay noloshaada beddeshay? Maanta waxaan kula wadaagi doonaa ducada iyo saamaynta ay nolosheenna ku leedahay. Maanta run ahaantii waxaan daaha ka qaadi doonaa oon isdul taagi doonaa sirta weyn ee guushaada iyo run ahaantii xasiloonida ducada iyo saamaynta run ahaantii nolosheeda ay ku leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wanaagsan. Ku soo dhowaada Goofwa Podcast. Magacaygu waa Ciid. Mowduucan wuxuu run ahaantii nagu martigelinayaa inaan fahno run ahaantii oon isdul taagno ducada iyo saamaynta ay ku leedahay nolosheenna. Aan bilowno. Ducadu maaha oo keliya erayo la dhaho oo la yidhaahdo marka run ahaantii aad dhib ku jirto, balse ducadu run ahaantii waa xiriirka tooska ah ee annaga iyo run ahaantii u dhexeeya Ilaahay. Waa connectionka u dhexeeya annaga iyo Ilaahay, waa telefoonka u dhexeeya annaga iyo Ilaahay. Sida ku cad Qur'aanka Kariimka, Allah subxana wuxuu leeyahay: "Iweydiiya, waa idin aqbalayaaye." Nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ducadu waa cibaado." Haddaba sidee run ahaantii ducadu nolosheenna u beddeshaa, u saamaysaa? Sidee ay run ducadu nolosheenna run ahaantii u beddeshaa? Aan u galno shan qodob oo run ahaantii muhiim ah. Qodobka koowaad, ducadu waa xiriirka tooska ah ee Ilaah la leenahay. Marka run ahaantii aad ducaysanayso, ma jirto run ahaantii cid u dhaxaysa adiga iyo Rabbiga. Qof u dhaxeeya ma jiro. Si toos ayaa run ahaantii ula hadlaysaa Rabbigaaga. Haddaba run ahaantii tani waxay kordhinaysaa qofka bini'aadamka, waxay siinaysaa kalsooni nafeed iyo run ahaantii tawakul. Qofka run ahaantii ducada badan run ahaantii ma dareemo run ahaantii kelinimo. Markii Nebi Ayuub oo run ahaantii xanuunsaday, aad u xanuunsaday, xanuunka run ahaantii ku batay, ma uusan quusan. Wuxuu yidhi: "Rabbiyow, dhibkii u itaabtay, adiga run ahaantii ah waxaad tahay ka ugu naxariista badan." Haddaba ducadu run ahaantii waa xidhiidhka tooska ee Rabbiga la leedahay. Maxay run ahaantii nolosheena run ahaantii ka beddaashaa? Haddaba aan isweydiino. Qodobka labaad, ducadu run ahaantii waxay dejisaa qalbiga. Cilmi nafsiga maanta wuxuu run ahaantii caddeeyey in qofka run ahaantii baryada badan Ilaahay si fiican markaas Ilaahay barya oo run ahaantii dareemo deganaan iyo raaxo. Ducada waxaa laga helaa deganaan, xasilooni iyo rajo. Haddaba Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: quluubtu waxay ku xasishaa xuska Alleh. Markaad ku jirto walbahaar, murugo, dhib ama cabsi, ducadu run ahaantii waa dawo. Xitaa markii Nebi Yuunis caloosha run ahaantii oo kalluun ku jiray, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Haddaba ducadaas ayaa run ahaantii sabab u noqotay inuu run ahaantii ka badbaado. Haddaba haddii ay run ahaantii ducadu tahay qalbiga dejiso, xasilooni keento, haddaba sidee run ahaantii u saamaysaa mustaqbalkaaga, mudane iyo marwo? Sidee u saamaysaa? Haddaba qodobka saddexaad, ducadu waxay furtaa, waa furaha run ahaantii guushaada. Guul kasta oo run ahaantii weyn waxay run ahaantii ka bilaabataa tawakul iyo duco. Markii Nebi Muuse loo diray Fircoon, wuxuu yidhi, uu sameeyey duco, wuxuu sameeyey duco: "Rabbiyow, ii ballaadh laabtayda, ii fududee arrinta Ayuu ku ducaysay Nebi Muuse. Ducadaas waxay run ahaantii siisay kalsooni iyo awood run ahaantii oo ku waajaho hogaamiyaha xoogga badan ee run ahaantii kibirka badan ee Fircoon. Haddaba casharka muhiimka run ahaantii aan qodobka run ahaantii aan ka fahmi karno wuxuu yahay, haddii run ahaantii aad rabto inaad noqoto macalin guulaysta, ganacsade guulaysta, ama run ahaantii arday run ahaantii meel sare run ahaantii hiigsanaya, ha iloobin ducada. Laakiin ducadu maaha oo keliya run ahaantii guul adduunyo ma keento, balse run ahaantii waxay leedahay faa'iidooyin kale oo run ahaantii ka sii waaweyn. Ducadu waxay run ahaantii ilaalisaa qofka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ma jiro wax qadarka celiya marka laga reebo ducada. Haddaba tani waxay muujinaysaa inay run ahaantii ducadu tahay ay ka hortegi karto qadarka, ay ka hortegi karto balaayada, ay tahay run ahaantii gaashaan. Hooyo kasta oo ilmaheega u ducaysa, aabba kasta oo reerkiisa run ahaantii u barya, Ilaah u duceeya, ducadaadu maaha waxay tahay run ahaantii gaashaan qarsoon. Haddaba marka run ahaantii ay ducadu ilaaliso run ahaantii qofnimadaada, shakhsiyadaada, haddaba maxay run ahaantii ducadu run ahaantii maxay aakhiro run ahaantii maxay kuu taraysaa? Haddaba qodoba shanaad, ducadu run ahaantii waa maalgashiga aakhiro. Cajiib! Qofka run ahaantii mar walba Ilaahay run ahaantii barya, ducaysta, wuxuu run ahaantii kasbadaa ajar badan, duca badan, khayr badan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay inay ducadu qofka run ahaantii inay run ahaantii wuxuu yidhi Nebigu sal alayhi wasalam inay ducadu qofka run ahaantii ay saddex siyaabood u noqoto looga aqbalo, saddex siyaabood qofka looga aqbalo ducada. Kow, in run ahaantii la siiyo isla markaaba wuxuu doonayo, in run ahaantii looga celiyo shar run ahaantii ku soo socday looga daboolo, in ajirka run ahaantii loo kaydiyo oo aakhir loogu kaydiyo. Haddaba mudan iyo marwo, marka run ahaantii ducadaadu aysan run ahaantii degdeg ahayn, ogow inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku keydiyey ay run ahaantii ka khayr badan tahayna ay khayr badan tahay. Haddaba maxaan run ahaantii ka baran karnaa shantan qodob ee maanta kula wadaagay? Haddaba ducadu waa xiriirka tooska ah ee Ilaah la leenahay. Ducadu waa run ahaantii deganaan iyo run ahaantii xasilno qalbigaaga. Ducadu waa furaha guushaada. Ducadu run ahaantii waa sirta qarsoon ee ku ilaalinaysa. Ducadu waa maalgashiga aakhiro. Haddaba ka dhig ducada nolol maalmeedkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha naga dhigo kuwu ka aqbalay ducadooda.